Majeerteen iyo Puntland, iyaga oo moodahaya dhalasho inay wadaagaan. Tuuladii magac bay leedahay, waa la yaqaanaa, Boosaaso ku taalla. Gabdhihii sharafta lahaa ee Absame, boowe mid Oromo ahaan aadahayaa, boowe mid Oromo ahaan ka dhergay, languageka ay isticmaalahayeen nimanka miskaha waaweyn aan ragna iska celinin, dhaqan iyo diin iyo dhalasho midnana aan aqoonin. Wiilashii Absame ee la dagaalamaya Etoobiya, halka Dhulbahante dhaawaca intay qariyaan ay gabdho u guuriyeen ee carruurtoodii maanta ay Laascaano ku nooshahay. Sheer waxay ku galeen iyagiyo Iidoor, nimankii jaajuusay ee yidhi waxay ku soo dhuuntaan Dhulbahantay la joogaan, ee Dhulbahante sheerka ay kula galeen Somaliland iyo Etoobiya loogu qaybiyey, arrintoodii maanta ay Dhulbahanta ka bixi laayihiin wuxuu ahaa Majeerteen. Bal dhegaysta hadalkayga. Intaasoo marxaladood waa loogu samray. Waxaa la ogaa inayna waxba ahayn. Waxaa la ogaa cadowgoodu inuu dadka sokeeyaha ay yahay. Waxaa la ogaa inay wax ijraafeeyaan iyo saqajaan iyo eragumeednimo inay ku dhaqmaan mooye, cadrag inaan la isugu imaanin, dhalashana agtooda ayna oolin. Waa loo samray. Absame reerka la yidhahda saddex waddan buu degaa. Soomaali dhan marka la yidhaahda iyo Absama dhala iyo itaal ahaan isleeg. Dadka iyagu ay ku jeedeen ee ay ka ficil qaadanayeen wuxuu ahaa gumaystayaashii ka soo bilow kuwii reer Yurub, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Daraawiish. Dadka ay wax la gogosanhayeen gaalada waaweyn bay ahaayeen, ilaa allaankana ay ku jeedeen. Laakiin Majeerteen cadowga keliya uu yeeshay wuxuu noqday Ogaadeen. Alxaqiiqa. Soomaalidu waxay dhahdaa ragidaa kuma yeelay, wuxuu kugu daayaa la tusaa. Waxay ku faanaan oo ay la taagan yihiin Jubbaland annagaa dhisay, sida geedka saarka ah ee geedaha uun ku lamaanaan jiray, iyagoo naftooda been u sheegay, waxaan jirinna naftooda u sheegay. Ninka waxbaan dhisay iyo waxbaan taray leh, 2000 oo wiil baa ku dhimatay Kismaayo, Ogaadeen ku xoraystay. Hal ninoo Majeerteena kuma afqudhmin. Waxbaan ku taray iyo waxbaan sidanaan yeelay iyo ku lamaano iyo ninkii la arka mahad in laga sheegto caadaad u leedihiin. Wakhtiga anugu aan gaalada la dagaalamhayeen, dowladda Soomaaliya xoraynhaya ee Daraawiish iyo Dhulbaanti iyo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ay rag wax la qaybsanhayeen iyo Ogaadeen, idinku gaaladaad u shaqaynayseen. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa boqorkii Majeerteen iyo ina Cali Shire ay ciidan 8000 ah soo dumeen oo la yidhi ha la weeraro. Nag buu ka dhigay sayidku. Daanyeerku meeluuna marin danuma qaadsiisay, gabayga ah waa kii sayidku tiriyey. Ma duqaye reer bari wuxuu doonayuu helaye. Alxaqiiqa. Ka soo gudub. Waxaa soo maray Soomaaliya ra'iisul wasaare badan. Waxaan u malaynayaa Daaroodka intiisa kale Dhulbahante Cali Khaliifoo mar laga dhigay, Allah u naxariistee, mooyaane inta kale Majeerteen iyo Mareexaan bay ahayd. Cadkii Daarood labadan baa qaadan hayay. Mar walbo ay meesha yimaandana waa lala shaqaynhayay. Laba nin oo Daarooda oo nina Xalweyse la yidhaahda, nina Hurdahaye la yidhaahdaa soo maray. Ina Cabdirashiid oo xalwadda uun ku cuno oon la maqal oon la arag, oo Burtullo in ay leedahay Hawiye uu leeyahay saxiixay baa soo maray. Saacidoo isaguna wuu qayalaa uu la yidhaahdo cadceedda ma arkaa soo maray. Wax Absama ama wax Daarood ahoo kaloo tafta ku dhegay ma jirin. Waa lagula shaqaynhayay. Waxaa loo arkahayey cad Daarood inuu yahay, ninkii qabsadana uu sidaa yahay gobonnimadu, laakiin waa uu dhalasho. Rag waxaa la yidhi hungurigaa walaaleeya. Masaw aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo oon meesha taagnahay aanoon murudna leefaynin, saddex magacalee xaajada layma maransiiyo.
Ninku markuu nin raga yahay, ninka raggaa garabkiisu ka dayaa. Ninku nin raga markuu yahay, tolkii garabkiisu ka dayaa. Doqontu hal il bay leedahay oo halkana sokeeyahay ku aragtaa. Soomaaliya waxaa jira qabiil Soomaaliyeed oo kansar ah, Soomaali kansar ku ah. Soomaaliya waxaa jira qabiil kansar ah oo Daarood kansar ku ah, waa qabiilka Majeerteen la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed ee Majeerteen waxaa lama qaba iyo sheekada aaminsan. Anigu waan ka duwanahay. Saqiir iyo kabiir Majeerteen fikirka waa ka midaysan yahay. Soomaalidu maxay dhahdaa? Fool markay timaaddo hawl qarsiima hadhay. Maalinka Xamse la doortay baa laysayn waayey. Maxaa kalifay qaylada iyo dhawaaqa Majeerteen almajeerteeniya ay meel walba ka dhawaaqahayaan? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay anaa idiin sheegi. Horta Xamse waa nin laandheera ah, waa nin qabiil Soomaaliyeed ka dhashay, waa nin qabiil Daarooda, waa nin qabiilka Soomaaliya ugu badan ka dhashay oo kumada oo Absama Ogaadeena. Geela Ikraaliya fadhiya aata dhinaceeda, usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaaneedi, awrka doobyi ee ag maraan eedi, egadhka maqaarka loo wada iyo eridhowgaan eedi. Sii Maxamed Cabdille Xasan. Maxaa kalifay qaylada Soomaaliya? Intaa ra'iisul wasaaraha maxaa u diidanaa? Ma awood iyo dadnimo Majeerteen uu leeyahay oo lagu siinaya baa jiray? Maya. Gumaystuhu wuxuu isticmaalaa divide and rule wax la yidhaahdo. Absame waxaa looga ilaalinhayey inuu yahay nin necab gaalada, nin la dagaalamahaya Etoobiya. Soomaaliyana 90-ga wixii ka dambeeyey waxaa maamulahayay Etoobiya. Nin walba oo meesha qabtay waxaa soo saxiixaysa Etoobiya. Itoobiyana waxaa dagaal ka dhexeeyay Ogaadeen. Ogaadeen saasaa looga ilaalinhayay. Kayskii waa isbedelay 100 degree. Absame go'aan wuxuu qaatay markuu arkay kuwii dad u xigay waxa ay samaynayaan, kuwii Soomaalida ay wadaageen waxay samaynayaan, Soomaalidii dhulkeeda u dagaalamaysa gobolka Ogaadeen sida ay ula dhaqmahayaan. Go'aan ONLF waxay ku gaadhay inay hub ka dhigto Itoobiyana. Hadda ogaada, saddex jeer gorgorta waxaa lagula galay oo Meles Zenawi uu kula galay ONLF: Soomaaliya oo dhan xukuma, madaxweynaheeda aan idinka dhigo, Itoobiyana xukuma, laakiin dagaalka naga daaye. Arrintaa ONLF way diiday iyadoo Soomaalinimo u muuqato, laakiin anigu dadka aaminsan baan ahay Etoobiya inaan xabad lagu ridin waqtigan xaadirka hadda la joogo. 1994 up to now Ogaadan waan ka maqnaa. ONLF xubinaan ahay, waan ka maqnaa, waxaana kaga maqnaa in laga xoroobo. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay Soomaali cadow aan ahayn Ogaadan inuuna lahayn, khaasatan kuwa dad bay idin xigaan laleeyahay Majeerteeniye la yidhaahdo. Absamow, dhegihiinna aad u fura, dhegaysta dhegihiinna. Calool jileec naag baa ilmo garaaca ku dhashay. Haddii loo baahdo, Daarood waa tolkeen, Dhulbahante waa tolkeen, dagaal baa ku socda. Inaad u helisaan xaq bay idinku leeyihiin, maskax iyo murug iyo maalba. Dhibaatada maanta Dhulbahanta haysana Majeerteen baa sabab u ahaa. Allaankan hadda la taagan yahayna waanu gurmanaynaa. Cismaan Maxamuud baan nahay, Cali Riyoolaan nahay, hebel baan nahay, Ciise Riyoolaan nahay, Cali Salebaan baan nahay, Dabagaab baan nahay. Arkaay halgankii socday, halgankii socday ee Dhulbahanta saacaddaa lagu kala bixi lahaa, aakhariya adduun meel loo kala dhici lahaa, hagardaamay la tageen. Waxaan ogahay oo bannaanka soo dhigahayaa Faroole in uu yidhi hagelina dagaalka oo intaa geesta uu haysto. Maalinkii baa dagaalkii ugu dambaysay lugtay ku dheggan yihiin Majeerteen. Taariikhda inta lagu noolaa wuxuu dad waxyeela mooye wuxuu tara ma aynaan arag. Daaroodna waxba ma tarhayo.